Shaki badan ayaa hareeyay shaqada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Cusweyne oo ciidamo fara badan ay ku dhinteen, waxaa hakad ku yimid howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ee deegaanada kale. Eedaha ugu badan waxaa xilligan wajahaya wasiirka gaashaandhigga oo shaki badan abuurtay sida uu u maareeyay howlgallada ka socda Galmudug, si gaar ah kii ugu khasaaraha badnaa ee Cusweyne. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in suurtagal ay tahay in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga, maadaama uu hareeyay shaki badan oo ku saabsanaa inuu hogaamin ciidanka. Baraha bulshada waxaa qabsaday warar ku saabsan sida uu u fashilmay wasiirka howlgallada socda, waxaana loogu baaqay madaxweynaha in il gaara uu ku hayo shaqsiyaadka ku dhow. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay inuusan madaxweynuhu la safrin wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo inuusan horay ugu soo wadin deegaanka Maxaas. Wasiirka gaashaandhigga dhankiisa wax warar kama uusan soo saarin wararka ku saabsan dhaliilada ku saabsan sida uu u maareeyay howlgalkii ka dhacay deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.